Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin, si walba muuqaalka idiin soo gaarayo. Waa muuqaal kaleeto, waa muuqaalkeenii saadaalinta. Waxaan saadaalin doonaa kulanka weyn ee dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Man United. Kooxda Chelsea wuxuu u yahay kulankan kulan aad iyo aad muhiim u ah. Kooxda Chelsea horyaalka Premier League waxay ku jiraan kaalinta shanaad, halka Man United ay fadhiyaan kaalinta 16aad. Chelsea wuxuu kulankan muhiim ugu yahay, waxay raadinayaan inay usoo baxaan Champions League. Saa la socotaana, horyaalka Premier League waxaa ka dhiman keliya laba kulan. Kooxda Chelsea waxay u baahan tahay, maadaama ay ku ciyaarayaan gurigooda, inay qaataan saddexda dhibcood. Waa must win game. Kooxda Man United horyaalka Premier League, saa ognahay, xilli ciyaareedkan waxay lose gareeyeen kulamo aad iyo aad u badan, maadaama ay ku jiraan kaalinta 16aad. Man United kulankan wax muhiima uguma fadhiyo, maadaama ay ciyaarayaan koobka Europa League finalkiisa, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Tottenham. Man United kulankan wuxuu u yahay kulan iska ciyaar iska baashaal ah, balse Chelsea ayuu u yahay kulan aad iyo aad muhiim uga, maadaama ay ugu soo bixi doonaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Chelsea, saa ognahay, kulankii Newcastle waa laga soo adkaaday, oo weliba laga soo adkaaday waxaa loogu sii daray Nicolas Jackson ayaa qaatay red card toos ah. Nicolas Jackson, siduu macalinka maanta ka dhawaajiyey, wax rafcaana ma aysan ka qaadan, isagana inta ka dhima xilli ciyaareedka wuu maqnaa doonaa. Maanta shir jiraayid wuxuu ku sheegay macalinka Chelsea Enzo Maresca even ninkii la dhahaye Nkunku lama heli doono kulanka Man United ee muhiimka ah. Waxay la micno tahay Chelsea inuu ciyaari doono ee u badan tahay ninka la yidhaahdo Pedro Neto inuu ciyaari doono number 9. Labada kooxood markaa fiirino, shantii kulan ee u dambeysay, kooxda Chelsea afar kulan ayaa soo adkaadeen, hal kulan kulankii Newcastle ayaa laga adkaaday, oo meeshaasi waxay wataan afar kulan oo guul ah iyo hal kulan oo khasaare ah, halka Man United ay wataan shantii kulan ee u dambeysay laba kulan oo badis ah iyo laba kulan oo khasaare ah iyo hal kulan oo draw ah. Marka loo fiiriyo kooxda Man United xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, inta badan kooxaha Premier League ka ciyaaro Man United waxay ka qaateen ugu yaraan hal dhibic ama saddexda dhibcoodba. Chelsea Man United kulankii horeeto wuxuu ku soo dhammaaday gabagabo oo ka dhacay Old Trafford 1 gool iyo 1 gool, balse Chelsea kulankani wuxuu muhiim ugu yahay wuxuu ku soo aaday iyagoo raadinaya inay u soo baxaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Chelsea, saan la soconno, koobka UEFA Conference League ayay ciyaari doonaan ayagana finalkiisa, balse Chelsea haddii xataa ay ku guuleystaan koobka UEFA Conference League, keliya kuma filnaa doono inay u soo baxaan Champions League. Haddii aan saadaaliyay kulankaas, aniga wuxuu u yahay muhiim, waa kulan must win game, badis maahane wax kale kuma qanco. Kooxda Chelsea haddii ay xataa la imaato draw waa dhibaato weyn, maadaama kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League ay aadi doonaan kooxda Nottingham Forest oo ayagoo naftigooda u dagaalamayo sidai ugu soo bixi lahaayeen Champions League. Weliba waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Forest, gurigooda ayaa lagu ciyaari doonaa ayagoon u dagaalamayo Champions League si ay ugu soo bixi lahaayeen. Chelsea iyo Man United, adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose nala wadaag. Ciyaartaasina maxay ku dhammaan doontaa? Inta badan labadan kooxood markay wada ciyaarayaan, sanadihii u dambeeyey labadan kooxood markay wada ciyaarayaan, inta badan kulanka wuxuu iska noqdaa kulan draw ah ama kulan boring ah. Balse waxaan rajaynaa kulanka dhici doona habeen dambe kooxda Chelsea inay la soo baxdo dardar ayna tuso inay u baahan yihiin saddexdan dhibcood, maadaama kooxda Man United wax macnaha ugu fadhin saddexdan dhibcood. Laakiin Man United saddexdan dhibcood maan iska siisiin sida Liverpool oo kale, xarfaan noqdono, saddexdan dhibcood waxaa dhahdiin qaata. Waxaan la rajaynaa kooxda Man United macalin Amorim inuu lineupkiisa dadka ugu muhiimsan inuusan ciyaarin kulankaas, maadaama uu ciyaarayo koobka Europa League finalkiisa. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose nala wadaag. Ciyaartaasina maxay ku dhammaan doontaa? Taageerada Chelsea waxaan leeyahay, come on Blues, waa gamekan wuxuu yahay must win game. Saddexdaa dhibcood muhiim noo yahay. Haddii aan qaado wayno, Chelsea waa ka kac seasonkeeda. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, sidaas iyo nabaday.